Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa sidee ayaad u soo xasuusan kartaa waxa aad baratay ama maxaa kaa caawinaya inaad soo xasuusato wixii aad soo baratay. Inaad soo xasuusato wixii aad soo baratay aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah haddii aad wixii aad soo baratay aadan xasuusan karin haba yaraatee wax yar xitaa, waa dhibaato aad u weyn. Laakiin maxaa kaa caawinaya inaad soo xasuusato wixii aad soo baratay? Waxaan kula wadaagayaa qodobyo ama arrimo kaa caawinaya inaad soo xasuusato wixii aad soo baratay. Lambarka koowaad, dib u eegidda marar badan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso dib u eegid marar badan. Mar walba oo aad cashar qaadatid ama aad rabtid inaad wax muraajacayso, waxa aadka muhiimka u ah waa inaad dib u eegid ku samaysid. Badanaana marka aad rabtid inaad wax mataqaanaa aad xifdido ama wax aad rabto inaad si fiican usoo xasuusato xilliyada imtixaanka oo kale, waxa aad rabtid muhiimka aadka u ah waad ku celcelisaa, marar badan baad ku celcelisaa si aad usoo xasuusato. Marka aad bay muhiim u tahay inaad dib u eegid samaysid marar badan. Lambarka labaad, ku celcelinta firfircoon. Ku celcelinta firfircoon waxaan ka wadaa calashaan inaad ugu celceliso si firfircoon oo niyad leh. Kaba soo qaad hadda waxaad haysataa hal daqiiqo baa waxaa lagu yidhaahday hal daqiiqo kadib waxaa lagaa rabaa warqaddan waxa ku qoran inaad xifdiso. Marka wixii si firfircoon baad ugu celcelinaysaa sidii si mataqaanaa halkaa daqiiqo aysan waqtigu kaaga dhammaanin oo aad wixiina u xifdiso. Marka ku celcelinta firfircoon waxaa laga wadaa inaad wixii si dhaqso leh aad ugu celceliso, weliba si niyad leh. Lambarka saddexaad, wax ku akhrinta warqadda. Wax ku akhrinta warqadda waxaan ka wadaa inaad mar walba oo aad rabtid inaad waxa aad soo xasuusato ay ama aad ay muhiim u yihiin, waa inaad warqad ku qorataa oo aadan buugga mataqaanaa aadan ku akhrin. Waxay kaa caawinaysaa inaad warqad aad ku qorato inaad mataqaanaa keliya ayada inaad diiradda saarto. Laakiin haddii aad buugga damacdid inaad ku akhrisid ama aad ku xifdisid, way adkaanaysaa. Hadba waxbaad arkaysaa, buuggii baa wax culays weyn oo kula noqonaya. Marka warqad yar ku qoro waxaa rabtid inaad soo xasuusato. Lambarka afraad waa hurdo iyo jimicsi. Hurdada iyo jimicsiga maxaa iska galay iyo inaad wax soo xasuusato? Waxaa iska galay, waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka inuu helo nasiino ama maskaxdu inay nasiino hesho. Hurdadu waxay kaa caawinaysaa inaad mar walbo aad fresh noqoto. Mar walbo aad fresh noqotona waxay kaa saacidaysaa in maskaxdaadu ay wax badan qabato. Laakiin haddii maanta oo dhan aad mashquulsan tahay, aad 150 shaqo aad qabanaysid, haddana aad leedahay waxbaan rabaa inaan mataqaanaa aan xifdiyo ama rabaa inaan si fiican u akhriyo si aan usoo xasuusto, run ahaantii isma keenayso. Waxaad samaysaa hurdo samee, waqti saacadna samayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.